Waa kee madaxweynaha tegistiisii shirkii 80aad ee Qaramada Midoobay taariikhda reebay, isla goortaana xitaa rayidka dalkiisu ku garab joogeen inuu golahan loo dhan yahay ku matalo kadib muddo 60 sano ku siman.
انه اليوم رئيسنا عم يمثلنا قدام مقر الامم المتحدة من عام 67.
Wuxuu yidhi: waxaanu halkan barxadda Umawiyiinta u taagannahay inaan taageero u muujino madaxweyne Axmed Al-Sharac, kaasoo karaamada Suuriya iyo jiritaankeenna ummad ahaaneed ku metelaya golaha loo dhan yahay kadib 60 sano oo aan cidina golahan inagu metelin. Kuwani waa shacabka Suuriya oo muujinaya dareenkooda la xidhiidha in madaxweyne Suuriyaan ahay muddo 60 sano ku siman kadib khudbad ka jeedinayo fadhiga Qaramada Midoobay. Tanna waxaa suurtogeliyey inuu ninkan la yidhaahdo Axmed Al-Sharac, kii Maraykanka dalkiisa lagu shirayey malaayiinta doolar madaxiisa ku raadin jiray, uu talada dalkiisa bilowgii xoog kula wareegay Disembar 2024-kii. Ninkan oo 43 sano jir ahi waxa uu safarkiisa New York iyo ka qaybgalkiisa shirka Qaramada Midoobay noqday mid ahaan ciwaanadii ugu waaweynaa ee warbaahinta asbuucyadii dhowaa. Waxaa dhab warbaahintu u falanqaysay safarkiisii heer argagixisanimo, heer wadaninimo ilaa heer uu maanta yahay madaxweynaha dalkiisa. Halgankaa wakhtiga dheer qaatay oo ka bilowday furimo badan oo ay isku arkeen Maraykanka uu dalkiisa shirka uga qayb galay iyo raadinta sirdoonnada galbeedka oo sanooyin badan daba joogay. Halganka oo kusoo dhammaaday dib isu dhiqid siyaasadeed oo sababtay inuu noqdo madaxweynaha taladiisa la aqoonsan yahay, isla goortaana laga rajo qabo inuu mustaqbal hagaagsan ku hagi karo dalkiisa horumarka ka daahay ee keligii taliskii Asadyadu la hareen. Isla goorta uu khudbadda ka jeedinayay golaha loo dhan yahay, shacbiga Suuriya waxay muujiyeen dareenkooda la xidhiidha sida ay dhab ahaantii ugu faraxsan yihiin inay arkaan madaxweynahooda oo mar kale codkooda geeyey golaha loo dhan yahay, ku baaqaya in cunaqabataynta dalkiisa laga qaado, sidoo kalena kasbanaya kalsoonida kaalmo bixiyayaasha caalamiga ah. Tani jiilasha da'yarta ah ee waddankan waxay uga dhignayd mustaqbal lagu naaloon karo, halka waayeelkana ay u ahayd riyo soo daahday balse ugu dambeyn suurtowday. Sharac intii uu joogay Maraykanka waxa uu la kulmay bulshada Suuriyaanka ah malaayiinta gaaraya ee ku go'doonsanaa Maraykanka tan iyo intii ay Asadyadii talada dalkan iska dhaxlay xukunka Suuriya hayeen, dadkaas oo qayb ahaan khaarajin ku xukunaa haddii ay waddankooda dib ugu soo laabtaan, kuwa oo laf ahaantoodu rajaynaya inay la jaan qaadaan isbeddelka nololeed ee la filayo inuu Suuriyada cusub la kowsado. Mid kale oo ciiwaanada warbaahinta qabsatay ayaa ahayd inuu Al-Sharac la kulmay intii uu Maraykanka joogay mid ka mid a jananadii ugu sarreeyey ee hogaaminayay howlgalkii Maraykanku ku galay Ciraaq, waa Generaal David Petraeus, ka oo loogu yeero inuu yahay ninkii abidkiisba hayay galka Al-Sharac waa intii uu furimaha dagaalka ku jiray ee uu ka tirsanaa kuwa ay argagixisada ugu yeeraan. Janankan oo waraysi madaleed la yeeshay Al-Sharac ayay iska waraysteen gulufkii ay isaga soo horjeedeen muddada 20-ka sano ku siman ee ugu dambeyn kusoo dhammaaday in Axmed Al-Sharac talada dalkiisa qabto. Petraeus waxa uu si weyn Axmed ugu ammaanay xeeladihiisii furimaha dagaalka oo ugu yeeray kuwo naadir ahaa iyo weliba qorshihiisii isbeddel doon ee mirihiisu noqday in rajiimkii Suuriya la rido, taa oo uu ugu yeeray mid aysan marnaba suuraysanayn bilowgii Maraykan ahaan. Inkastoo Al-Sharac lagu xanto inuu yahay jaajuus galbeed oo shaar kala xidhan, haddana shacbiga dalkiisu waxay rajo weyn ka qabaan isbedelada uu maamulkiisu horseedayo, kuwa oo tusaya mustaqbal ka duwan kii Asadyada.